Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Way culus tahay maantay. Codka aad dhegaysateen waa laashinka weyn ee Soomaaliyeed ee u dhashay Mayland, daafeed ka soo jeeda ee la yidhaahdo Laashin Cabbaas Maadow Muuse Muudey, oo ma arkayse macnihii Ilaahay hibada uu u siiyey, ma arkayse suugaanta Soomaaliyeed. Wuxuu gartay in madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen iyo warbaahinta Southern Media Corporation inuu soo ammaano annagoona u dirsan. Wuu mahadsan yahay, waanu u ognahay, ducana wuu noogu daray. Ducadaasana Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu noo aqbilo, carabkiisana Ilaahay nuur ha u saaro. Ma arkayse qofka xaqa markuu wax ku ammaano, hadda Nebi Maxamed baa la ammaanay isagoo ma arkayse macnihii jooga asxaabaha la jooga asxaabta, Ilaahay ha ka raali noqdee. Walaalayaal, laashinkaasi sharafta leh haddii aan meesha kaga gudubno, macnihii codkiisii iyo suugaantiisii aan ku furnay. Magaalada Muqdisho golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed deg deg ayaa la isugu yeedhay. Hadha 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 hadha, waxaan dhuusa mooday xaar bay ugu noqdeen bay taagan tahay. Madaale, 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 maanta Madaalay haysataa, yaa ka fujin kara? Mooji, Ilaahay besaa ka fujin kara. Guddoomiye Madaale ayaan dhoweyd xildhibaanadu la galay fawdadiisii. Xildhibaanadii uu yidhi cadowgay la shaqeeyaan, taageeraan, argagixisaday la shaqeeyaan, sidaasuu yidhi xildhibaanada Soomaaliya. Xildhibaanada Soomaaliyana waa kuwa soo doortay ninkii isaga soo magacaabay. Yacni ninka isaga soo magacaabay waxaa soo doortay xildhibaanadaa soo doortay. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada siduu uga baqaayo Ilaahay ugama cabsado, waad ogtihiin. Maadaama ay sidaasi tahay, xildhibaanadii way uga dhabeeyeen. Marka macnihii abyar macnihii mukulaal madow isaga dhiguu isla xildhibaanada Soomaaliyeed mukulaal madow buu isaga dhigay, laakiin way uga dhabeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud bay waxay ku yidhaahdeen ninkan haddaadan ka qaadin jagada, baarlamanka dhexdiisana way ku dhaheen adaa maqan, adiga ayaa maqan. 190 xildhibaan ku dhowaad mooshin hodho hodho hadha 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 hadha. Madaale markay ciyaarta meeshaasi ay marayso, mooshinka markuu 70 maraayaba idaacadduu soo istaagay: "Xildhibaanada walaalahay ha iga raalli ahaadaano, aniga kaftanay iga ahayd, raalli garayn ma jirtaa," la yidhi. "Adiga israalli garee." Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan sideedaba waa in nin dhallinyaraa waa in loo dhiibaaya le miskax furan Soomaali ah oo caasimadda ma u qalmaa la yidhi ninkan jaahilka ah oo ma arkaysa. Xildhibaanadaa yidhi, ani ma dhihin. 190 xildhibaan, xildhibaana ku dhow. Xasanow, ma tuuraysaa mise waa ku tuuraynaa? Xildhibaanadana beryahan way kacsan yihiin, waad og tahay. Xasanna dowlad goboleed u haysta ma leh, xildhibaanadoona ku gambanayay. Iyagiina haddii ay ka hor yimaadaan, maxaa u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud? Sanad iyo baraana u dhiman. Madaale miya ahaa? Madaale inaan tuuro maa rabtaan? Ahaa dabaday ka bannaanka haddaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanow, idinkaa dalka u taliya, caasimadda ummadoo dhan bay ka dhexaysaa, cid gooniya ma leh. Finita la musica, fiiq fiiq minay fatuura fiiq tiraahdo nin fayowmaa fadhaa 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 fadha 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 fadha. Madaale Villa Hargeysa isku qaaday maanta, fool timaaday guda qarsiimo male. Xisaabta markay soo xumaatay Villa Hargeysa dhukub wuu iskeenay. Xildhibaanow, waa idin tuugaayaa, saan ma moodaynin, anigu waa kaftamaayey, caasimadda dadkoo dhan baa leh, aniga idinkaa macnii wax iga dhigay, la'aantiin wax ma ahi. Hoo Ba na ma hakaasaa dhehe. Hakaasaa dho. Hey, Shabeellada Hoose 70% unukaa leh. Shirkii Mudulood fadha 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 fadha. Saqajaan waayaa la yidhi, kan maba noqon karaba guddoomiye caasimadeed. Ha caasimad ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa xildhibaanadaa dhahay, ani ma dhihin, anuu ma aanan dhihin, xildhibaanadaa yidhi. Jilbuhu qabsaday maanta Villa Hargeysa, jilbaha sawirka waad aragteen, wuu kambadhursaday. Hadda ma fahmaysaa? Karkaar Garowe iyo kantaroolkaa Mudug, kusimaheedaasi iyo Galguduud iyo Kalabaydhkaa Hiiraan, kamaliitaankaa Shabeelle iyo kalxantii Xamar, Kunyo Barrow iyo Kismaayadaa deeqdu taal, kaydadkaa Baay iyo Bakoolan ka harin, Kili Asayle Kutuwaaray hoosteeda iyo kama maarmaankaa Gedo, koonfurtii iyo waqooyigii kala karantiilnaa kursigoodu mid noqday 1da Luuliya ayaa u kulantay Madaale. Fadha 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 minay futuura fiiq tiraahdo Madaalow, nin fayow maa fadhaa. Xildhibaanadu waxay dhaheen si degdeg ah jabada waa in looga qaadaa Madaale. Xasan meeluu u noqdo male. Mayland ma hayo, Kismaayo oo Mayland ka tirsan ma hayo, Hirshabeelle ma hayo, Galmudug ma hayo, Puntland ma hayo, Hargeysanaa sheegin. Laasacaanoodna shaqo guryuu u diray, Warsangelina intuu ka taabtay, shala toolana inta casharka ka dhiibnay waa hodho hodho, waa hadhaadha, way dhaaftay, hudhu hudhu bay ku dhowdahay. Waa xumaanteeda, waa halisteeda gaarka ah. Qaraxii waa lagu fashilmay, hal shilin akawnkii laguma ridin, cashuurihii bad iyo berri waa la badiyey, meel loo dhaqaaqaa ma leh, hubkii Mareexaanaa ku degay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud fayraska waan u jeedaa. Xamsow hee, halaagii dhacay looma kala harin. Sheekadu fadha fadha bay joogtaa, fadha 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 bay joogtaa. Kowdhe fariisi golaha wasiirada, ha feeraha ha laga dhabee Madaale. Xasanaa dhahay Madaale, ilan Xasan Sheekh ma keensan maogta. Madaale marwooyinka sharafta leh ee madaxweynaha qaranka dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisaa keensaday. Saan u jeclahay inaan xaaskayga u shaqeeyo, hadha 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 hadha, jacaylka aanu qabo xaaskayga, hadha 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 hadha. Hadda ma fahmaysaa? Virus ar warkaanaa la diidayaa. Fayriska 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 fayruska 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 fadha fadha fayruska fadha fadha fayruska fadha fadha fayruska yah fadha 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 fayruskaaba la fadhiyaaba. Waa yahay, waa xumaanteeda. Hadha hadha golaha wasiirada ma fariisiyaa madaxweyne? Haa. Maxaa yeelaa? Soo jeedin. Maxay tahay soo jeedintaasi? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale xilka in laga qaado. Oo haddii la soo jeediyo warqadda xaggee la geynayaa? Ra'iisul wasaaraha soo qaadi. Xagguu keenayaa? Xafiiska madaxweynuhu keenayaa. Yuu gacanta ka saarayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha marka ma diidi karaa inuu feermeeyo? Maya, wuu ku turaanturaynaya. Madaale maanta jilbuu qabsaday, xildhibaanada ma laga qalleeyo? Villa Hargeysuu joogay. Maya, haddii kale anaa kursiga macnihii layga tuuraya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kursigayga intaan waayi lahaa Madaalaha iska baxo. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Cawada golaha wasiirada Madaalay u fadhiyaan.
Sida sharciga uu yahayna soo jeedin bay samayn karaan. Soo jeedintaasi waxaa weeye waa lagu tuurayaa. Sideeda ahaanba Soomaaliya iyadoo federaal la qaatay, gobolka keli ah oo dikreeto lagu soo magacaabo, madaxweynaha federaalka uu soo magacaabo, waa kan gobolka Banaadir. Ha Farmaajo wuxuu yidhi matalaad iyo meeqaam ha loo sameeyo gobolka Banaadir. Hawiye iyagaa diiday. Xasan waxay ballan qaadeen in matalaad iyo meeqaam gobolka Banaadir loo samayn doono. 2 sano maxaa raacay hadda inta uu joogo? Ma aragteen xataa dastuurka qaybtii matalaadda gobolka Banaadir iyo maamul u dhisidda gobolka Banaadir, golo deegaan in la dhiso, golahaasi deegaanka markaasi kadib gobolka Banaadir guddoonkiisa iyo duqa inay doortaan, sanduuq ay ku doortaan bay ahayd, sida Berdaale, Buurhakaba, Balahawe, Walaweyn, macnihii golaha deegaanka Qansax Dheere, Ufurow, yacni Karkaar, Qardho, Boosaaso, degmada Garawe, degmada Burtinle, sida doorashooyinku golaha deegaanka guddoonku ay u doortaan al rabay, sooma ya? Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye inuu siray waad aragtaa, marka been inuu u sheegay shalatoole waaya alloore. Marka Madaale cawada kawaankuu saaray, golaha wasiiradu waxay soo jeedin doonaan haddii muuqaalkeena aanu fashilinin hadda. Madaale, madaxweyne, jagada waan ka qaadnay, warqadan noo feermee, laanta fulintaan nahay. Xasan Sheekh marka loo geeyo wuu ku turaanturoonayaa sidii Sambalolshe hadda ka hor looga qaaday, ma aragtay xilka ya Mahad Salaad looga qaaday, Sambalolshe loo magacaabay. Xisaabta meeshaasay ku socotaa. Madaalow, maxaad noo karbaashtay? Maxaa masaakiintaad u ulaysay? Maxaa intaasoo dhibaad u gashay? Waay, qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa Madaale xildhibaanadu way u dhammeeyeen. Wixii dhuusada aan mooday xar bay ugu noqdeen ayay kaga dhigeen Madaale. Maxaa kaleetoo cusub? Yaa lagu beddelayaa guddoonka gobolka Banaadir? Waa Madaale haddii xilka laga qaado caawa ama saacadaha soo aadan, yaa lagu beddelayaa? Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo Farmaajo markuu joogay, yacni Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Banaadir la siinayo Galmaax Yoonis, maadaama Muuse Suudi aanay Daa'uud siinin, isagu Daa'uud buu ka dhashay, Galmaax oday Mudulood awgeed ay u siiyeen, isagana uu ku ballan qaaday in Galmaax guddoonka gobolka Banaadir uu u dhiibayo Axmed Faal nimay dhahaan Axmed Mayre Makaraan oo Galmaax u dhashay looga booday muddo 2 sano ah. Kii baa la rabaa Muuse in lagu raalligareeyo oo lagu soo xerogeliyo. Muuse Suudi Yalaxow marka guddoonkaasi la siinaayo, ma layska siinayaa mise waa shuruud? Iyadana su'aal waay, shuruud baa hor taalla, laakiin shuruudda dadka ma oga. Muuse waxaa lagu yidhi: Muusow, guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo aan kuu ballan qaadnay 4 sano ka hor, haddaan kursigaan ku guulaysanno ballantii waan kuu fulinaynaa, laakiin adiguna hal qodob noo samee. Fayrasku waa taaka taaka maanta. Qodobkaasi waa maxay? Waxaad ka guuraysaa Marinaayo meel ay dhahaan oo ah xarunta ciidamada badda Soomaaliyeed, Marinaayada ee ku taalla caasimadda Soomaaliya dalkeenna, oo meeshaasi macnihii loo geli waaye Muuse Suudi oo laga kicin waayey. Tiiyaa marka waxaa la yidhi ceeb bay nagu noqonaysaa haddii guddoonkii gobolka Banaadir aan ku siinayno. Hadda meeshan waa inaa bannaysaa, meelihii kale oo dhan dadka waa ka bixinnay. Hadhowdii inaan qori kuu qaadanno oo aan isburbursanno, xaajiyow, ma doonayno. Waan ku ixtiraamaynaa, adigana sumcaddaada sidaasay ku jirtaa, annagana sidaasaa noo roon. Macnihii ee Habargidir waxay leedahay dhulkii waa nalaga kiciyey, laakiin Muuse Suudi Marinaaye maxaa looga kicin laayahay? Abgaalism haddaysan jirin, xaajiyow, adiguna Marinaayada ka guur. Shuruudda ku xidhan in Madaale ee yacni marka laga qaado Muuse Suudi Yalaxow kursigan guddoonka gobolka Banaadir lagu wareejinayo, shuruuddaasaa hor taalla. Haddii la isku waafiqo, Xaaji Muuse waa uu ka guuri doonaa Marinaayo iyadoo balaayo aan jirin, jawgii uu degan yahay. Haddii aan la isku afgaraninna, dee la iskuma afgaranin, isagana guddoonka gobolka Banaadir inuu waayi doono ayay u eg tahay. Laakiin Madaale in the glass.
Waaya, Muuse Suudi Yalaxow marka hadda dadku ma wada oga, wuxuu ka dhisanayaa guri aad u weyn degmada Madiina, meeshii aabbihii uu deganaan jiray, oo macnihii xalaal quudatada uu ka ah odaygu oday aad u wanaagsan u ah, xalaal quudata ah. Muuse xataa wuxuu siiye ma qaadan jirinaa la yidhi. Ilaahay ha u naxariisto oday Suudi Yalaxow, nin aad elu kitaab ah, Qur-aanka akhrinaayo all the time, cibaadaystuu ahaa. Marka Muuse Suudi Yalaxow hadda dabaq 14 biyaano ah ayaa wuxuu ka dhisanayaa degmada Madiina ee gobolka Banaadir. Waxaana marka loo badinayaa, maadaama Marinaayo ka guur, guddoonka gobolka Banaadir ku bedelo la yidhi, Damujudiid sidaas ay leeyihiin, in dabaqaasi uu hadda 14-ka biyaano dhisanayo inuu u guuraayo. Dabaqa hadda waa gebangabo sida naloo sheegay. Waay, Muuse Suudi Yalaxow waxaan u malaynayaa barnaamijkiisi waanu aragnay. Waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna. Magaalada Muqdisho maxkamad ayaa la soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, saad ogeydeen, gabdho tiktokers oo Abgaal iyo Habargidir isugu jira, kuwaasoo la sheegay in qabyaalad ay kicinayeen iyo qabiil dagaal ay horseedaayeen. Daraad lix lix biloodaa lagu xukumay, haddana maanta waa la soo daayey. Shuruudda lagu soo daayay waa maxay? Marka waxaa lagu yidhi, maalin dambe TikTok markaad gashaan waa laydin kantarooli doonaa, waxa aad ku warramaysaan iyo waxa aad sheegaysaan waa la ilaalin doonaa, waa la kantarooli doonaa, hadalladiinni waa la qiimayn doonaa. Horta taasi macnihii shuruudda lagu soo daayay waa qayb ka mid ah. Waxaa lagu yidhi 6 bilood maadaama la idinku xukumay maxkamadda waad gadan kartaan. Qofkii wuxuu siisan karaa 9,000 oo dollarka Maraykanka ah. Marka 16 gabdhood balaas waxaad ku dartaa saddex wiil baan u malaynayaa, 19-kaasi qof kasta $9,000 ayuu iska shubay. Idaacadaha hadda iyo baraha bulshada waxay la wareegayaan in Liibaan Shuluq uu soo daayey oo kaar loo marinayo. Waa been iyo barabagaando, annagaa idin xaqiijinayna. Waalidiintooda iyo qoysaskooda ayaa ka shubay. Hadday rabaan hanagu beeniyaano, laakiin annagaa idin xaqiijinaynaa. $9,000, 900 maanaya, 900 waa sagaal lagu daray laba eber, 9,000-na waa sagaal lagu daray hee meeqa waay? Saddex eber soomaan waay. $9,000 markay ugu yar tahay ayaa laga shubay qofkiiba, ehelkoodaa ka shubtay. 6dii bilood way gateen. 19 lagu dhuftay 9,000 waa imisa? 19 lagu dhuftay 9,000, adigaa ii sheegaya xisaabta. Marka sheega dee, waxaan u malaynayaa kama yara $171,000, haddaanan xisaabta khaldin, maadaama jaahil aan ahay xisaabta la iga badiyo. Horta gabdhahana sidaas ayaa lacaga looga qaatay. Su-aal baan ku weydiinayaa, ma loo soo shaqo tegay dadka mise looma soo shaqo tegin? Marka gabdhihii in lacaga sidaasi laga qaato, macnihii sow shaqo tag ma ahan? Dadkii macnihii la baabi'iyey, cisbitaalladii lagu shitay, haddana in la yidhahdo lacaga soo ururiya dal iyo dibad, sow dhaqaaladoon maahan Damuljadiid, walaalayaal? Waay, qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa in aan si fiican aan u wada fahmnay. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo muuqaal qalbiga taabtay ayaa baraha bulshada lasoo dhigay maanta. Muuqaalkaasi waa hooyo Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii ee shub ka shaqaynaysa dhisme. Markaasaa meediya socda ayaa la kulmay. Markii waraysi dhiib ay maagtay, maalintii $5 baan ku shaqaynayaa, shaqana shaqadan adag ay sheegi maagtay. Waxaa weeye ninkii ahaa kabraalaha ama supervisorka ayaa macnihii si xun u kala tuuray oo shaqadii ku tuuray, shaqayso uu yidhi. Waxaana la arkayey iyada oo shaqadii wadda oo ma arkaysa shamiintadii ama shubkii macnihii caag ku jira oo soo raraysa. Labaan u kala qaadaynaa laxankaasi. Marka ugu horreysa, ninka injineerka ah ama supervisorka ah macnihii waan la hadlaynaa, iyo macnihii inta loo shaqeeyo oo dhan ama supervisorada oo dhan Soomaalida ah. Sidoo kale macnihii shacabka Soomaaliyeedna waan la hadlaynaa, labadaba waan la hadlaynaa. Waxaan ku hormarayaa ninka supervisorka ah. Supervisorow, hooyo Soomaaliyeed Haddii shaqo aa siisay waa ku mahadsan tahay, laakiin inaad saas arxan darro aad u muujisid, si kastoo kaamarad aad uga cararaysid, si kastoo macnihii shaqada shaqaalaha aad ku kormeeraysid, yacni kala tuuristaasi waa nasiib xumo. Macnihii qofka inaad shaqo siisay waa ku ammaanan tahay, macnihii shaqada inay adag tahay waa loo jeedaa, laakiin kala tuuristaasi, shaqada gal waryaa, arrinkaasi naxariis darray tilmaamaysaa. Arrinkaasi waa naxariis darro. Ninka supervisorka iyo supervisorada oo dhan, dadkaa loo naxariisto oo idiin shaqeeya ama shaqaalaha idiin ah, naxariista ha ka tegina, ha ka guurina, si xun hawla dhaqmina. Haddaad arxanto adigana waa lagu arxamayaa, Ilaahay meel kaluu kaa siinayaa. Waa uu ku qaldan yahay supervisorka in uu kala tuuro. Wuu ku mahadsan yahay inuu shaqo siiyo, laakiin inuu kala tuuro oo macnihii hooyo Soomaaliyeed ha noqoto ama wiil Soomaaliyeed, kala tuuris iskaba dhaafe, hadallo adag, yacni hadallo adag oo qalbiga gubaaya qofka shaqaalaha ah inuu ku dhaha xataa waa laga fiican yahay. Hadalka wanaagsan baa ku deeqa qofka walaalkaagana deeqa oo shaqaalaha ah. Maanta haddaad supervisor tahay, beritoole supervisor buu noqon karaa kan kale ee maanta adigu aad kala tuurtay ama aad sida xun aad ula dhaqmaysid. Taasi waa bani aadamnimada, waa islaamnimada, waa soomaalinimada. Waxaan u soo wareegaynaa oo aan u imaanaynaa ee ma arkayse dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo iyaguna qiira jabaanta inta badan oo walaahow iyo waxaan wax ku fadhin meesha la fadhiya. Dad fiican way jiraan, laakiin dad macnihii qiira jabaan iska been oo eber ah oo baraha bulshada Allah insaas la yeela hooyadaa ma dhaha ayaa jira. Fiiri, qofka bani aadamka ah haddii aad ka naxaysid, Soomaaliya maanta shaqala'aanaa ka jirta, adduunkao dhanna shaqala'aanaa ka jirta, laakiin dalkeenna xisaab ma leh. Hooyada Soomaaliyeed waxay tiri intaan tuugsan lahaa shaqadan adag baan door biday inaan ka shaqeeyo. Shaqadaasi adagaan la helaynin oo la isku qaraaba kiilaa. Shacabka Soomaaliyeed ee qiira jabaanka wada qaarkood kuwo fiican way jiraan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ninkaasi hadduu shaqo siiyey hooyadaasi maantay aanay tuugsanin, xooggeeda iyo dhididkeeda $5 macnihii ilmaheeda dabka ay wax ugu shuban karto suuragal ay noqotay inuu fursad shaqo u siiyo ninkaasi, dhinacaasi wuu ka ammaanan yahay, wuu ku ammaanan yahay inuu shaqo siiyo. Adigu marka haddii aad qiira jabaan beena aadan wadin ay kaa dhab tahay, hooyadaa Soomaaliyeed iyo dadka lamidka ah sida xun loola macaamilaya, shaqooyinka adag haaya, haddii aad wax u qaba, macnihi haddii aad la naxaysid ama aad ka naxaysid, waxaa lagaa rabay inaad wax u qabatid. Adigii marka waxna ma siinaysid. That's a problem. Kii shaqada siiyeyna waxaa weeye waad caayaysaa. Waxaad dhihi kartaa war hoy si xun baad ula dhaqantay keliya, laakiin ka badbadinta tirada badan fiiri. Mayga wuxuu dhahaa qofaan wax kuu taraynin gurigaaga saan iyo labuu kuugu daraa. Gurigaa dhisanaya moogta, qolkii waa 4 mitir waaye, qofaa kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay 6 mitir ka dhigo, 6 mitir ka dhigo. Fiiriya, hal bulkeetiya kuguma taraayo, hal musbaara kuguma taraayo, kuma caawinayo. Aduu 4 mitiraa ku tala gashay inaad dhisatid, 4ta mitir ayaa ku tala gashay, kharashkii, musbaarkii, laamiyeerigii, wixii oo dhan waa keensatay, alwaaxii kulli. Laakiin wuxuu ku leeyahay intuu kuu yimaado laba ku darso, hal musbaar ma isiine? Maya, maya. Xadgudubka ummadda Soomaaliyeed way ka hadli karaan. Waa tan hadda aan ka hadlayno, aan leenahay war heedha shaqaalaha yaan lagu xadgudbin. Supervisorow, waad ku qaldan tahay in shaqaalka macnihi aad ku xadgudubtid, kala tuurtid, si xun aad ula macaamishid. Laakiin cagsiga dhinaca kale markaa ka fiirisid, yacni ninkan shaquu siiyey hooyadan, laakiin midaan shaqo siinaynin, cawada waxay dabka saaran lahaydna aana siinaynin oo haddana ka badbadinayaa jira qiiro jabaan. Waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay Soomaaliya maantay qofka shaqo ku siiyaa waxaa weeye wax weyn uu ku qabtay. Qofka ku siiyey $1 adoo macnihii shaxaad ah ama tuugsanaya iyo qofka ku siiyey shaqo $5 ah, kan $5 ku siiyey ayaa wax kuu qabtay. Horta taasi inaan isla qirno waay. Soomaalidu qiyaali inay u noolaato maahan, Soomaalidu beenbeen inay u noolaato maahan. Ninkan inuu ku xadgudbay waan dhaliili karnaa, waa ka hadli karnaa, macnihi xaq uma lahan inuu ku xadgudbo. Laakiin cagsigana, yacni ka badbadinta anoo ka jawaabaya, shaquu siiyey.
Oo dabka caawa waxay ku shuban lahayd dhididkeeday cunaysaa, ma tuugsanayso. Sharaf bay leedahay, shaqaana sharaf leh. Marka waxaa la rabaa adigu markaan qofkaan mucaaradaysid oo shaqada hooyadaa siiyey wax u bedela waa inaad siisaa qofkan, waa inaa uga roonaataa. Ee ma ahan in ma arkaysa Farmaajo ka soo bax villada waa Mareexaan aan dhahno, haddana Farmaajo qof ka fiican meesha aynan geynin oo aan geyno kuwo annaga macnihii hilbaheenna eeyaha siinaya, haddana dhiiggeenna lacag ka samaynaya, sida hadda macnihii Soomaaliya haysata oo kale. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo macnihii ninka shaqada siiyey ammaanan, xadgudubka gardaran, qirajabaantana ha la yareeyo. Wax ma qabanaysaan? Hooyadaas guri villaa u dhisa beritoole.